Ururka dhallinyarada ee kobciyaha bulshada ee Deeq, oo ah urur inta badan ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta bulshada gobolka Gabiley, ayaa fiidkii xalay munaasabad lagu dhiirigelinayo u qabtay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gabiley, ganacsatada, shirkadaha, jaamacadaha gobolka, qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradaha, saxaafadda iyo shakhsiyaadka horumarka gaarka ah kusoo kordhiyey gobolka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay hoteelka Galooley Green Village, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha dhismaha, isku duwayaal, xildhibaano iyo qaybaha bulshada, iyadoo halkaasina shahaado sharaf lagu maamuusay mas-uuliyiinta loo gartay. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen, maamulka jaamacadda Timacadde, qaar ka mida madaxda shirkadaha dhismaha iyo isgaadhsiinta ee gobolka Gabiley, culimaaudiin iyo qaar ka mida saxaafadda oo iyagana shahaado sharaf lagu maamuusay. Sheekh Cali Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha ururka Deeq ee kobciyaha bulshada ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani ay daaran tahay.
Siyaasadda, saxaafadda, ciyaaraha, shirkadaha iyo ganacsiga, waayo waa bulshada inta ka kooban tahay ayaanu isnidhi wixii horumar. Kolley qof walbaba waxaa jecel yahay inuu hore u kaco ama uu horumar sameeyo. Waxaan laakiin aan jeclaysanay isagoo shaksi ama dowlad ah qofkii shaqaynaya inaan ugu talagalno inuu hawshii bulshada u hayay iyo shakhsiyaantiisa baan ugu sii dhiirigelin. Iyo dadkaasi waxay noqdeen dadkii horumarka gobolka u soo hooyay. Waxay isugu jiraan kolkaad saa u eegto dad shakhsiyaada oo iyagu gooni dantooda u haysta, haddana gobolka horumar gaadhsiiyey, iyo dan guud oo ah waxbarashadii, siyaasadii iyo ciyaarihii, oo kuwaasay ka mid yihiin wixii ummadda ay wada leedahay. Haddana waxaanu u door xulaynay horumarka uu shaygaasi keeno cidda weliba wakhtigaa joogtan aan ku maamuusno. Kolle hadalka badankiisa waxaynu siin doonaa xubin kasta oonu ka soo qaadanay halkaasi iyo wixii hanuga soo qaadanay, iyo isaga oo hadalka hanu baaqigiisa siinayno oo wuxuu ku mutaystay shahaadada hanugu talagalnay. Kolle waxaan jecelahaan u malaynaya waqtigaan ugu talagalnayna uu adag yahay, hase ahaatee waxaa noo cashara inaan magacaan la baxnay iyo shaqooyinka ay bulshadu barashada iyo dhabaradayg u baahan tahay. Waayo mar kasta xafladda qaabkaan ugu talagalnay kolkuu dadku qofku ka waayo wuxuu dareemaa inay nusqaan jirto, laakiin waxaa la yidhahdaa guusha waxay timaadaa qaladka dabadii. Kolkaa mar kasta cashar baad ka baranaysaa bulshada dhexdeeda, idinka laftarkiina waxaad fahmaysiin culayskan maalinka maalmaha ka mid ah danta guud haddaad qabanaysaan culayskaa leeyahay. Waxaan ahayn madaxda ka shacab ahaan waanu koobnay kolka hore intaan u yeedhnay oo waxaan ugu talagalno inay xafladdu istusnimay naga noqono de haddii la hebel oo ganacsado waxaa qabtay buunbuuneyna naga noqon. Waxaan ugu talagalno inaynu anagu ka urur ahaan inaanu dhiirigelino wixii aan u qaban karayno qofkaasi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii dadka noocan oo kale ah ee danta guud runtii qiimeynaya wuxuunbay iyaga laftoodu ka mid yihiin kuwa garbo u ah ama waxa weeye dhiiri gelinaya qof kasta oo markaa hawl dan guud oo qiimo badan wada. Waanay runtii mudan tahay qof kasta oo dan guud wada in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintuna waxay imanaysaa qofku markuu danta guud hayo. Runtii layskuma mahad celiyo maamulka dowladda, wax layskuma mahad celiyo. Qof kastaa wuxuu shaqaynayaa qarankuu shaqaynaya. Mar haddaad tahay qof qaranka u shaqaynayana, dee ha filin in lagu mahad celiyo. Way yaryihiin inta kuu mahad celinaysaa. Runtii bulshada garatay, bulshada annaga muraayad noo ah, waxaanu qabanayno waxba iskama sheegi karno, iyagaa runtii arkaya. Marka waxaan leeyahay uun Ilaahay ha idinku waxa weeye anfaco dadaalka aad ku dhiirigelinaysaan inta waxa wanaagsan qabatay. Runtii dad badan oo kale oo iyaguna wax wanaagsan qabtayna way jiraan. Runtii inaan Ilaahay waxa weeye inagu garab galo hawsha danta guud aynu qaranka u hayno, shacabka aynu hayno. Wuxuun baan runtii halkan iiga bannaan in aan runtii uga mahad celiyo ururka danta guud isku xilqaamay ee waxa weeye wax naga dhexeeya iyadoon jirin nala soo xidhiidhay ee waxa weeye na maamuusay. Wuxuunbay tahay hawsha aad wadaan halkaa ka sii wada unbay runtii iyo moral aanu u helayno hawsha danta guud eenu ku kuliyeysanay waxa weye aanu wadno. Runtiina waxaan qabaa in layga karti badan yahay, layga dadaal badan yahay, runtii layga firfircoon yahay, laakiin runtii inta aan runtii waxa weeye waan ixtiraamaya, waanan guddoomayaa inta runtii laygu sharfay. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay idin sharfo. Intaasun baan.
Allahu calayhi wasalam.
Dhammaanteen waa inaynu garbaha isu qabsanno, dhammaanteenna bulshadeenna u kacno. Ururka dhiirigelinaya ee hawshan ka shaqaynayana waxaan leeyahay hore ugu socda hawshaasoo kale. Dadka way ku yartay, dadka wax dhaliila mooyaane oo boqmaha calashade eh wax yidhaahdan iyo waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiya, sii wad, wuuba ku yaryahayba. Taa lafteedana inaynu insha Allah ku dadaallo oo aynu aada iyo aada ugu dhiirano waa muhiim. Qolyahan Asia, Maleeshiyaanka waxay yidhaahdaan dadka markay dhiirigelinayaan, dadka waxaa ku badan dadka wax dhaleeceeya. Qofka far bay saa u fiiqayaan, buuri hebelkaasay odhanayaan. Marka farta aad fiiqaysa marka laga tagay, mise farood baa adiga kugu jeeda? Saddexda kaleba adiga kugu jeedaan moogta. Marka sidaa leedahay, marka waxay yidhahdaan saddexda farood ee adiga kugu jeedaa waxay tilmaamayaan inaad ka dhaleeco badan tahay ood ka ceeb badan tahay qofka aad tilmaamayso. Sidaa darteed bal dhaliisha iyo sidan la isku wada hiigayo in ku bedelna insha Allah sidan oo kale la isdhiirigeliyo. Qofka wax wanaagsan qabtay la yidhaha jazaaka Allahu khayr. Gruubka iyo ururka aynu ka bilowno. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka iga hor muuqda dhammaan, madax iyo mas-uuliyiin kale iyo dhalinyaro iyo rag akhyaaro magaalada joogaaba. Waa intii aan wanaagga iyo horumarka ku aqaanay. Idinkana waanu idiin ducaynanaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo howlaha wanaagsan aad wadaan, hana idinku sabirsiiyo hawshaa markaa culayskale aad wadaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Ururka aan waxaan kusoo koobi lahaa un hawshaa in hore usii wado. Ganacsatada kala duwan iyo dadka deegaanka iyo dadkeena acyaanta iyo dadka mas-uuliyiintana waxaan odhan lahaa, ha ku koobnaanina keliya waxaad gacanta ku haysiine howlaha bulshada iyo arrimaha bulshada waa wixii laydin doortay oo waxaynu u imanahay dhammaanteenba. Dadka 75% dadka reer Gabiley waxa saddexda waqti karstaa way yaryihin, way ogyihiin Cali iyo waxaa saddexda waqti karsadaa aad bay noogu yaryihiin, weliba Gabiley ahaan marka la eego. Degmooyinka kalena inay la qabaan baan filayaa. Marka baahidu way badan tahay. Waxaan garan karaa uun dee ninka ganacsadaha ama meel ka shaqeeya xafiista ayuunbaa ogaan karaa baahiyuusa yihiin. Qof waliba ma dareemi karo. Dadka ugu dharka cad ee Gabiley maanta ku nool waa dadka ugu baahida badan leh. Waa suurtagal inuu saddexdii waqti mid soo helay, mana ogin inaguna, laakiin waa shaar cad yahay oo dee shaar hadduu laba shaar lahaa labadaas uma meedhanaya habeenkii, suuqana waa kaa kula jooga. Laakiin haddaad xafiis fadhido oo lagu tuumayo, caqabado badan baad la kulmi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay ururkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu shirkad ahaana waxaa loo intaan ugu talagalnay diyaar baan noo nahay, mar kastana waanu soo dhaweynaynaa, madaxdana waanu u cudur daaranayo, kole way kasoo gaari doonaan. Aad bay u mahadsanyihiin madaxda timid ee ganacsataduna. Waxaa Jabuuti Company ugu horeeya Bulaali.
Qaadano aanu idhaahno bal xaafadeena maxaa ka siya, xaafadan siday tahay xaaladeeda, imise qofoo baahiyood baahidu siday tahay, kadibna aynu madaxda gobolka u gudbino. Runtii waxaan aaminsanahay haddii wax wajaan dhalinyartu ay doorkooda qaataan in madaxda kala duwan, hadduu ganacsada yahay qofka ganacsateed maanta ula tagtay dee dhacdo runtii gobolka ka jirta aad u sheegtaa, qof kastoo biniaadana dareen buu leeyahay, uu ka damqanayaa, waxna uu kaala qaban karaa. Marka runtii horta waxaa dhalinyarta ku boorinaya bal inaan inagu horta doorkeena aynu qaadano, madaxdana dee wax wajaan markaa aynu ula tagno. Sidoo kale ururka Kobciye oo runtii shaqayso, laakiin waxa weeyaan adigana ina kaa fogaato, yacni inaad wax weeyaan magaca ku hesho iyo inaad maamuus ka hesho, taas adigana ina niyadaada marna soo gelin. Markastoo isku day inaad waxa weeyaan waxaan dar Ilaahay u qabanayso, ummadaadana inaad wax wanaaga tusaso. Runtii taas baynu ku wada heshiin karnaa waan filaya. Runtii wax kastoo kale kuma heshiin karno hadday noqoto siyaasad iyo hadday wax kale noqoto, laakiin danta caamka waynu ku heshiin karnaa. Marka aad iyo aad buu ku mahadsan yahay, idinkana waa idiin mahadnaqan.
Sharafi ah inaan caawa gobolka Gabiley kaga qayb galo xafladda ay soo qabanqaabiyeen ururka bulshada ee Deeq. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyeynayaa ururka soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee ugu talagalay inuu halkan ku abaalmariyo dadkii ku suntanaa gobolkan Gabiley waxqabadkiisa sanadadii u dambeeyey. Taasina waa dhiirigelin oo dee qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Qof waliba wixii uu bulshadiisa gashado waa in lagu abaalmariyaa oo loogu mahadnaqaa. Qofkaasi marka uu bini aadamka u mahadnaqo ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala u mahadnaqaa. Ilaahay baa inoo jiday inaan isku mahadnaqno, qofkii wax wanaagsan qabtay in la barbar istaago. Shahaadooyinkan halkan lagu bixinayaana waxaan odhan karaa waa qayb ka mida dhiirigelinta, oo dee qofkii ku soo tabcay gobolkiisa inuu ka shaqeeyo oo uu waxgashado, markaynu maanta intaan gobolkii aad isu timaadaan aad maamuustaan, inaad shahaado siisaan, dhiirigelin baa u samayseen. Taasina waxay noqonaysaa batrool inuu dee ma garanaysaa shidaalka hore uga sii qaato waxqabadkii horeba u waday uu u wado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee gobolkii aqoontaa tiina gobollada Somaliland ugu aqoonta badnaa. Marka waxaan leeyahay idinkana waa la idinkaga dayan doonaa gobollada kalena, insha Allahu tacala way idinkaga dayan doonaan.
Guddoomiyaasha degmooyinka.
Ka shaqeeya. Waxaanu kolkaa u garanay guddoomiyaha koowaad Xamse oo ah nin dhallinyaro oo guddoomiyaha Arabsiyo. Waxaanu leenahay naga guddoon shahaadasaan kugu talagalay. Sacad waanu u garanay isku dugaha hadda intii uu joogay horumar fiican ka geeyey xagga ciyaaraha kasoo hooyay ayaanu isagana ugu talagalnay. Waxaanu halkan ku haynaa Jaamacadda Timacadde oo xagga waxbarashada horumar fiican gobolka ka soo hoysay, saynu ogsoonahay. Cabdinaasir ayaa guddoon. Waayahay, waxaa ku xiga Muxyidiin Cabdilaahi Cali Cabdiraxmaan Cali oo nagu talagalnay wiil ah dhalinyar aad xagga dhalinyarta dhiirigelintooda ahna siyaasi rubcada oonu sugayno. Waxaan ugu talagalnay Cabdinaasir inaan guddoonsiino. Xagga ururada bulshada waa urur Arabsiyo ka socda, waxaa Axmed Cabdilaahi Maxamed Naan baa u qaadaya. Waxaa ugu dambeeya oonu dhiirigelin siinay suxufi ka mida saxaafadda kolkaan kasoo qaadan, waa Sakariya oo ah wiilka u dhaqaaqa danta guud aada ugana shaqeeya, Sakariya Nuux Ibraahim.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.